Sheegay aayaddaa ku sugan Suuratu Saba. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa, sida Shaykhulislaam Ibn Taymiya caleyh raxmatullah, waa aayadda jalaysa oo goonaysa shirkiga jiriddiisa oo dhan, shirkiga jiriddiisa oo dhan oy jalaysa. Aayadda waxay ka hadlaysaa afar qayb, labada aayad isku xigo, afar qayb. Saddex qayb waxaa ka hadlaya aayadda koowaad, hal qaybna waxaa ka hadlaya aayadda labaad. Aayadda midda qodobka koowaad ay ka hadlaysa waxay tahay koonkaani Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa inuu leeyahay oo cid kale inaanan abuurin, oo marka awliyada la caabudaayo koonkaan inaysan ayaga aysan abuurin. Qodobka labaadna maxaa waay? Inaysan la wadaagin abuurista Allah subxaana wa tacaala, waxna aysan la wadaagin. Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaat walaa fi lard wamaa lahum fiihima min shirk, wax wadaag inaysan ku lahayn. Qodobkaas saddexaad, inuunan Ilaahay subxaana wa tacaala aanan u sugnaanin cid u kaalmeeya. Saddex arrin soo maa? Mida koowaad maxaa waaye? Koonkaani abuuristiisa iyo maamulidiisa inuu la gaar noqday Allah subxaana wa tacaala. Mid labaad, cid la wadaagta inaynan jirin. Mida saddexaad, Ilaahay subxaana wa tacaala cid kaalmeeyana inaanan u sugnaan. Waa saddexdaas arrin bay aayad koowaad ka hadlay. Aayad labaad maxay ka hadashay? Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha dadka uu u idmaayo oo u shafaaco qaadaya waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali noqday, uu ka raali noqday oo laga raali noqday markay adduunka ay joogeen oo Ilaahay keligiisa ay caabudi jireen, Ilaahay keligiisa shafaacada iyo gargaarka ay weydiisan jireen. Qoladaasi ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u idmaa. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu leeyahay fii suurati Najm: wa kam min malakin fi samaawaat laa tugni shafaacatuhum shaya ila, ayad maxay? Wa kam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shaya ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaa wayarda, ila min bacdi an ya'dana Allah liman yashaa wayarda. Yani ayadda waxaa ku cad, yani Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii asiga uu doona ayuu u idmaa, uuna ka raali noqday. Marka qofka uu ka raali noqdayna waa qofkan wey, waa qofkii muwaxidka ah markuu adduunka ku sugnaa. Amaa ninkii adduunka markaa jooga Ilaahay keyrkiisa caabudi jiray, Ilaahay keyrkiisa gargaar iyo kaalmo weydiisan jiray oo tuugi jiray, caabudi jiray, Ilaahay keyrkiisa shafaaco weydiisan jiray, qofkaas Ilaahay subxana wa tacaala raalli kama ah. Aakhirada Ilaahay subxaana wa tacaala u idmi maayo in loo shafaaco qaado, in maada loo shafaaco qaado. Su'aalaa meeshaa taala: awliyada horta way shafaaco qaadayaan, laakiin goormay shafaaco qaadayaan? Ila min bacdi an ya'dana Allah, sooma? Waa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo idmo. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidn, markuu awala Ilaahay u fasaxo wey. Mid labaadna, awliyadii u shafaaco qaadayaan liahli tawxiid, dadka ahlu tawxiidka ayaa loo shafaaco qaadaya. Addoon baa malena waa dadka marka adduunka jooga tawxiidkooda hagaagsanaa, dadka ayaa loo shafaaco qaadaya. Dadka cusaada ah oo dembiga ku dhacay, kabiira min kabaa'iri dunuub ku dhacay, aynan ka toobad keenin, ay u shafaaco qaadayaan. Waa sidaasi wey. Qaala marka wuxuu leeyahay: wadakara, wuxuu sheegay, fii aakhiri hada alfasl, fasalkaani aakhirkiisa wuxuu ku sheegay, acni waxaan ula jeedaa alfasl alawal, fasalka koowaad oo fi shirki alakbar, oo shirkiga akbarka uu kaga hadlayay Ibnulqayim, ayuu wuxuu ku sheegay alaayata, aayaddii allatii taasoo fii suurati Saba, suurat Saba ku dhex jirta, oo ah: qul, waxaa dhada Nabi Maxamedow, udcuu, u yeeti, aladiina kuwa zacamtum aad sheegateen, min duuni illaahi, Alla sukadiisa inay yihiin rabbiyaan, laa yamlikuuna layidhi oo ma hantaan oo ma milkiyaan, mithqaala daratin, quraanya wax la mid ah, fi samaawaati, xagga samaawaat, walaa fi lardi, xagga arrada, wamaa lahum uma sugnaanin fiihimaa dhexdooda min shirkin wadaag, oo bimacnaa Ilaahay mala wadaagaan xagga abuurista iyo maamulidda koonka mala wadaagaan. Wamaa lahu uma sugnaanin Alle minhum xaggooda min dahiirin, ay min muciinin, mid u kaalmeeya oo u gargaara Ilaahay subxana wa tacala uma sugnaanin. Halkaa marka caqaa'idka faasidka ah oo qolada quburiyiinta oo aaminsan waxaa ka mid ah, waa taqaantaan.
Owliyadooda inay koonkaa ay maamulayaan, soo maa? Koonkan maada inay maamulayaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaat walaa fi lard. Waa kufri iyo shirki meesha ugu weynaa, kufri iyo gaalnimo iyo shirki meesha ugu weynaa. Yani in la ictiqaado owliyada inay koonkaani ay maamulaan, lianna tadabburka maxay ka mid tahay? Min khasaa'is illah, Ilahay khasaa'istiisa. Bal waxayba hoosgalaysaa Ilaahay rabbinimadiisa, tawxiid rububiya ayay hoosgalaysaa. Gaaladii Quraysh ma waxay aaminsanayeen, yacni ilaahyada ay caabudi jireen, asnaamta iyo owliyada iyo saalixiinta ay caabudi jireen, koonkaani inay maamulayaan ee ayaga ay abuureen? Miyay aaminsanayeen? Maynan aaminsanayn. Laakiin kuwaa maanta jooga maxay aaminsan yihiin? Owliyadooda inay koonkan ay maamulaan, soo ma? Midaas ayay aaminsan yihiin. Idan labadooda yaa shirki iyo gaalnimo keebaa daran? Yaa kuway daran? Kuwaan zamanka maxay ku daran? Inay koonkaa maamulaan. Kuwii hore maxay ugu fudud yihiin marka? Waa sidaa. Kuwii hore min albashar, bashar xaggii ayay ka dhigteen. Marka sheekha wuxuu rabaa labadaba inuu isku mid kaa dhiga, ninkii qabri caabuday iyo ninkii sanam caabudayba, labadooda inay isku mid ay yihiin. Labadooda maada inay isku mid ay yihiin. Qaala wuxuu yidhahday, qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhahday tacaala sareeye, xaakiyan, asigoo ka sheekeynaya oo ka waramaya, can aslaafi haa'ulaa'i almushrikiin, mushrikiintani kuwoodii hore asigoo ka waramaya, wuxuu yidhaahday: waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi sukadiisa awliyaa, awliye samaystay, waxay yidhaahdeen: maa nacbuduhum, ma caabudayno, ilaa liyuqarribuuna, inay noo dhoweeyaan mooye, ilallaahi, alla xaggii, zulfaa, dhowaansho inay noo dhoweeyaan. In Allaha, Alla, yaxkumu, wuu xukmayaa, baynahum, dhexdooda, fii maa shaygii dhexdii hum ayaga fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naga warramay gaaladaa Quraysh hadafka iyo danta ay ka lahaayeen asnaamtii ay caabudeen. Hadafka iyo danta iyo ujeeddada ay ka lahaayeen wuxuu ahaa, yacni uma caabudayn asnaamtan inay wax taraysa, ay anfacaysa, ay nafciya dar iyada ay keenaysa. Ma aynan u caabudin asnaamtani bimacnaa inay iyada wax abuurta, wax arsaaqda oo koonkan iyada maamusha. Mida ayaga way qirsanaa inuu Allah subxaana wa tacaala ula gaar yahay, laakiin waxa ay u caabudeen wax kale ma ahayn, si oo loo dhaweeyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inay u dhoweeyaan, midaas ay ku caabudeen. Kuwaa maanta qubuurta caabudayana waa dantooda iyo ujeeddadooda ay qabriga u caabudayeen waa midaasi wey. Ma aaminsana wadaadkaa qabriga ku dhex jiro koonka inuu asaga uu maamulo, haddaynan ahayn qolada qubuuriyiinta kuwa ugu daran, haddaynan ahayn oo laga sheegaya ictiqaadka noocaasi oo xataa gaalada Quraysh aysan ka dhicin oo laga sheegaya haddaynan ahayn, oo ma aaminsan inay koonkaa maamulaan, ayaga koonkaa abuuray, ayaga wax arsaaqa, ma aaminsan. Laakiin waxa ku kalifay maxaa way oo ujeeddada ay ka leeyihiin qubuurta inay caabudaan waa in loo dhaweeyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii loo dhaweeyey. Waa sidaa bay ictiqaadeen. Qaala marka wuxuu yidhahday, uma kadib shahida, wuu ku qiray Alle, calayhim, korkooda, bilkufri waalkadib, gaalnimo iyo been ayuu Allah subxaana wa tacaala korkooda ku qiray. Bimacnaa kuwii u caabuday asnaamta in loo dhaweeyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii si ay ugu dhoweeyeen kuwii u caabuday, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu gaalaysiiyey oo wuxuu ku xukmiyey inay gaale ay yihiin, beenaale ayna yihiin. Sidoo kale wuxuu ku yidhaahday oo mafhuumka laga qaadanana waxay tahay ictiqaadkooda ninkii la yimaadana oo dadka zamankeena ka mid ah ciddii la yimaada asigana ictiqaad noocaasi ah, asigana waxaa lagu xukminayaa gaalnimo iyo beenaale ayaa lagu xukminaya. Qaala.